Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bulshadana sinaan ku maamulayo dhaarti meeday? Sow ma aha marka hore in koox loo dhaariyo wixii xukuumadda gacanteeda ku jira, amba sarif lacageed ha noqoto, amba waxbarasho ha noqoto, amba ganacsi ha noqoto, maalinba ninbaa qabanaya. Aan tayayno waxa inaga dhexeeya. Haddaad tidhi lacag ha laygu arko, dee ta lagugu arkayo u kadaa, baaraka Allahu fiik, si bal wuxuun ummadda aada ugu celiso. Madax dhaqameedku xilkii ummadda loogu dhiibay way la lumeen. Lama garanayo inay wadaadda yihiin, inay siyaasiyiin yihiin, af kasta way ku hadlaan. Ikhwat aliimaani waalislaam, waxay ku saabsan tahay khudbaddeennu maanta ammaanada iyo culayska ay leedahay iyo sida Ilaahay ugu ammaanay addoommaha mu'miniinta, waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Iyo aayadda koowaad aynu ka bilaabi doona, innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalard, aayaddaasoo caddaynaysa ammaanadu inay tahay shay aada u culus, makhluuquna dhammaan markii loo soo bandhigay ay ka cabsadeen, laakiin insaanku uu xambaaray. Waxaynu ka hadli doonaa shan arrimood oo culimmada ugu mudan, ay ummadda ugu mudan amba ahlulxilli waalcaqdi u ah ammaanada saaran iyo xilka culus ee Ilaahay qiyaamada uu weydiin doono. Kow waxaa ka ah culimmada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee ummaddan uu u geliyey halkii ambiyadii reer Banu Israa'iil. Waxaa ku xiga siyaasiyiinta oo dowladnimada waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, xilkaa ummadda ay u hayaan in Ilaahay weydiin doono maalinta qiyaamada, lana faray ummadda ay xilka u hayaan in ay cadaalad sameeyaan. Markaynu culimmada iyo siyaasiyiinta ka gudubno, waxaynu raacin doonaa saddex qolo oo iyaguna ahlulxilli waalcaqdi ah oo bahda ganacsatada Ilaahay ummaddan mas-uul uga dhigay in ay u keenaan wax nadiif oo tayale oo caafimaadkooda ilaalinaya. Sidoo kale bahda caafimaadka oo mas-uuliyadda haya dadka buka, oo iyagana Ilaahay qiyaamada uu weydiin doono qaabka ay ula dhaqmaan dadka buka ee ay mas-uulka u yihiin. Waxaynu ku gebagabayn doonaa madax dhaqameedka oo hormuudka ummadda ah oo looga baahan yahay iyaga laftoodu inay ogaadaan inay indhihii ummadda yihiin, Ilaahayna uu la xisaabtamayo jalla wacala. Waxaynu ka bilaabi doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda Qur-aanka Kariimka uu yidhi: innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalard faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ammaanada markaynu qeexno, marka koowaad ammaana maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa wixii Ilaahayna faray guud ahaanba subxaana wa tacaala, sunno iyo faral, wixii uu inaga nahiyey iyo wixii uu ina farayba. Wixii uu inaga nahiyey inaad ka tagtaa waa ammaano, waxaa lagu faray oo aad fulisana waa ammaano. Ammaanadaa maxaa ugu mudan? Shantii arkaan Islaamka iyo lixda iimaanka. Waa ammaano ay ka cabsadeen makhluuqa kale, buuraha oo aad awooddooda aynu u ognahay, oo ay ka cabsadeen oo ay diideen. Ammaanadaa ilmo Nebi Aadan baa qaaday si inta muslimiinta ah ee Ilaahay u hoggaanstay liibaan weyn ay ugu gaadhaan. Ammaanadaas Rabbi wuxuu ku ammaanayaa cidda ku dhaqanta, waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Ilaahay sifaad fara badan markuu ka bixiyey addoommaha muuminiinta ee dhabtaa, waxa uu ku gebagabay waxaa aayadaha ka mid a waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waa kuwa ballanka Alleh iyo kay bini aadanka la galaan, ammaanada Ilaahay uu ku addoonsaday iyo ta khalqiga dhex martana.
Waa kuwa ilaalinaya u leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala guud ahaanba wuxuu farayaa makhluuqa: ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaata ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin farayaa ammaanada ehelkeeda inaa u guddaan. Macallinkiibaa ayaa ardayda lagu aaminay, imaamkiibaa salaada lagu aaminay, mu'adinkiibaa wakhtiga dadka u ilaaliyo lagu aaminay. Waa ammaanooyin dhammaan laysweydiinayo. Ubadka ayaa ammaanaa oo Ilaahay nicmadaa qiyaamada uu ku weydiin doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanata ilaa ahli, ammaanadaas xejiya oo ehelkeeda ku celiya. Haddaba Nabigeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam waxau inoo caddeeyey: ina awala maa yarfacu min hadihi alumma alamaana. Ummaddan, ummatul Muxamed, shayga koowaad ee dhexdooda laga waayaya cid ku dhaqmaysa waa ammaanada. Wa aakhiru maa yabqaa fiihim asalaa, waxaa ugu dambayn doona wax muslimiintu ay fuliyaan salaada. Walaa khayra fii man laa amaanata lah. Qof aan ammaano lahaynina khayr kuma jiro, salaada ha tukado, zakadana ha bixiyaba. Maxaa yeelay Nabigeenna calayhi afdal salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: arbacun idaa kuna fiika falaa calayka maa faata. Afar shay haddii lagaa helo, idaa kuna fiika, arbacun idaa kuna fiik falaa calayka maa faataka min addunya. Afar shay haddii lagaa helo, wixii adduunyada kaa tagay ee aanad qabsanin dhibi kaa soo gaari mayso. Xifdu amaana, ammaanada adiga Ilaahay idinka dhaxaysa markaad ilaaliso, ta Ilaahay iyo makhluuqa idinka dhaxaysana markaad ilaaliso. Wa sidqu xadiid, carabkaaga marka aad runta barto oo aad runta ku dhaqanto. Calaamaadka munaafaqa ayay ka mid tahay beenta iyo ammaane xejis la'aanta. Sidaa awgeed baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca saadiqiin. Ilaahay ka baqo, dadka iimaanka iyo dadnimada ka run sheegaya kuwaa macooda noqda. Markaa qodobka koowaad waa xifdu amaana wa sidqu xadiid wa xusnu khaliiqa. Arrinta aan la ilaabi karin waa dabeecadda wanaagsan. Ilaahay waxa uu bixiye ugu qiimaha badan lee jannada lagu gala waa iimaanka iyo akhlaaqda wanaagsan. Iimaanku waa raasamaal, tacabkii aad shaqaysatay waa raasamaal. Waxaa si yar u burburinaya cadhada iyo akhlaaqda xun. Sidaa awgeed markaa qofka in Ilaahay akhlaaq siiya, Nabigeenna ayaa Ilaahay ku ammaanay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Adduunyaa la joogaayo, dhib la waayi maayo. Fabimaa raxmatin linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lafaduu min xawlik. Marka dabeecadda san iyo akhlaaqda wanaagsan waa waxyaabaha Ilaahay addoonka uu siiyo waxa ugu fiican. Wa cifatan fii dacmah, qodobka ugu dambeeya waxa afkiisa gelaya oo uu ilaaliyo. Haddii saddexdii, afar, shantii qole aynu magacaabnay aan yartaa taabanno, culimmada waxaa lagu aaminay diinta inay ugu soo gudbiyaan sidii rusushu ay ugu soo gudbiyeen, in ay naftooda ka bilaabaan inay ku dhaqmaan, dabadeedna bulshadana si saxa ay diinta ugu gudbiyaan. Ilaahay wuxuu leeyay jalla wacalaa: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa Ilaahay ka cabsado uun makhluuqa addoomaha Ilaahay culimada, sababtoo ah qofka Ilaahay si dhab ah u bartuunbay u suurtogelaysaa si dhab ah inuu caabudo. Hadday ka baydhaan waddadaa, waxay la mid noqonayaan culimmadii reer Banu Israa'iil ee Ilaahay uu yidhi: ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Dadka ma wanaaggaa faraysaan, naftiidiina waa ilowdeen? Miya idinkaana diintii akhriyaya? Miyaan caqli jirin? Caqli ma jira miyaa? Markaa culimmadii reer Banu Israa'iil waddadoodii bay marayaan. Culimmada marka waxaa looga baahan yahay naftooda inay ka bilaabaan shareecada ku dhaqankeeda, kadibna bulshada ay la nool yihiin. Wadir cashiirataka alaqrabiin, halka aad joogto markaad anfacdo.
Ayay diintaadu wax taraysaa inta Soomaaliya ku hadashay inay gaadho. Laakiin ka bilow bulshada aad la nooshahay. Haani guntay ka tolantaa. Bulshada aad la nooshahay la caqiido noqo, la dan noqo diinta ila wadir cashiirata alaqrabiin. Ilaahay waxa uu faray geed sarawaab culimada loogama baana iyo inta af Soomaaliya ku hashaa wadaadu ah. Nebigu qoyskiisuu diinta ka bilaabay, naftiisuu ka bilaabay, markaasaa la fidinayaa. Markaa culimmadu duurkooda dacwadeedu wayna fidiyaan. Culimmaduna waa inay ummaddan siday dacwadda ugu gudbiyaan, waa inay u midoobaan, magacyadaa iska tuuraan. Waxaanaynu xusuusin lahayn xukuumadda inay lagama maarmaan tahay culimmadu si doorkeeda diineed ay u qaataan 11-kii culimmada ah dastuurka ugu qoraa in loo hirgeliyo. Markaasay ku hadli karayaan af midaysan, magacyadooduna ay ku midoobayaan oo ay dhaqan gelaysaa wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraqu. Doorka labaad ee Ilaahay la xisaabtamaya qiyaamada, lana faray dadka inay cadaalad u sameeyaan, waa siyaasiyiinta. Ilaahay uu xilka ugu dhiibay. Xilka Ilaahay baa bixiya, waa meerto, maalinba cid baa haysa. Wuxuu u baahan yahay cadaalad intaad xilka hayso. Madaxweynuhu ka bilaabmayaa ilaa dee kaxaaska iyo qoyska uu ka soo gaarayo. Xilkaasi qiyaamada waa la isweydiinayaa. Kullukum raacin wa mas-uulun can raciyatih. Mas-uuliyadda la hayo qof walba qiyaamada waa la weydiinaya. Uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Hadday noqotay in dimuqraadiyadda aynu matelo, aynu halkaa moodnay inay baashu ka dhowdahay oo xilku meerto noqdo, xisbiya ay jiraan, waxaa loo baahan yahay maalinta tartanka uun inay noqoto dee qaybsanaantoo maalintaas dee cidba cid bay ugu ridaysaa. Laakiin maalinta xil la qabto, qofka soo baxaa waa inuu cadaalad u sameeyaa bulshadan loo dhaariyey. Haddii kale dee waa in kooxdii soo saartay loo dhaariyaa. Waa qodob mudan in laysdul taago. Qof kasta oo xil haya, amba wasiir ha noqdo ama baarlamaan ha noqdo, waa la dhaariyaa. Waxaa loo dhaariyaa dalka iyo diinta iyo ummadda inaad daacad u taho, cadaalad u samaynayso. Haddana xisbi buu dhisayaa. Dhaartaasi waa ittakhaduu aymaanahum junna fasaduu can sabiili illaah. Waxay noqonaysaa in gaashaan laga dhiganayo, ummaddana lagu khiyaamaynayo. Meel kasta ay Soomaali joogto, mala Soomaalidunbaa la dhaariyaaye, waxaa loo dhaariyaa ummadda inuu daacad u yahay, bulshadana sinaan ku maamulayo. Dhaarti meeday? Sow ma aha marka hore in koox loo dhaariyo oo laga daayo dee inuu cadaab tago un marka hore, bulshadana dhaartaasi ay baabiiso? Oo arrin mudan in dib loo eego. Siyaasiga amba qofka madax noqonaya, sabcatun yudilluhum Allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dillu, imaamka caadilka abaa ugu horeeya. Waxay ku suurtogelaysaa in saddexdii xisbina shaqeeyaan, dhaartina shaqaysaa, maalinta tartanka inay kooxaysigu ku koobnaado, maalinta baashu dhammaatee xilka la fuulana dhaartu ay shaqayso. Haddii kale dhaartaa meesha laga saaro. Waa qodob aad muhiim u ah oon isleeyahay waa meesha laynaga haystaba. Sida maayir Mooga oo kale, xisbi buu ka soo baxay, laakiin af xisbina kuma hadlo, bulshadana si siman buu ugu shaqeeyaa. Taasaa dhaartii lagaga badbaadayaa. Maayir Mooga ku dayashuu mudan yahay laba qayboodba. Ta koowaad waxa weeye inuu ummaddii dooratay wixii ay ku doorateen wuxuun ka qabto, 10%na ha qabtee. Ta labaadna waa inaad af kooxeed ku hadal oo afka ummadda aad ku hadasho. Ummaddan Ilaahay siyaasiyiinta mas-uulka uga dhigayna uma baahna wax u abtiriya, waxqabad bay u baahan tahay. Ummadduna inta xilka loogu dhiibay aqoonna uma aha, cilmina uma aha, ee aqoontii way eegaysaa. Qof walba ficilka ka soo baxaya qowlkiisa way eegaysaa. Kuwa wax idinkaga xidhan yihiinna waa bulshada. Waxaan odhan lahaa ummadda cadaalad u sameeya, xusuusnaada inaad dhimanaysaan, xusuusnaada su'aalaha laydin weydiin doono, xusuusnaada hantida ummadda.
Ganacsatada haddaynu ku xigsiino, Ilaahay baa u dooray bulshada inay ganacsiga u hayaan oo midba wax keeno. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu faraheennaa simo waxba may qabteen. Wajacalnaa bacduhum libacdin sukhriya. Ilaahayna wuu isku eegayaa. Idinka fili mayno sidii Cuthmaan ganacsi yimi bulshada inaa u qaybisaane, ummadda waxaa u keenaysaan ka hubiya. Waxaad arkaysaa meelaha dee saliid matalan Turkiga ka iman jirtay oo la bidayay inay nadiif tahay, ama saliid saytuunta ka timaada matalan dhulkaa barakaysan ee Shaam, iyada oo kalarkeedii loo eegeysiiyey oo midabkeedii leh oo meel walba lagu iibinayo oo looga iibinayo saliid saytuun iyo saliiddii habaysneed. Maanta haddii aad qiimayso ganacsigeennu ma faa'iide hela mise bulshadan iska hubiya waxaa u keenaysaan kuma jirto. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ku eegayaa khalqiga mas-uuliyaddooda. Haddaa faarad soo laalaabtaan, haddaa beriis soo samaysaan cinjira, haddii saliid batrool uga soo dhigtaan, Ilaahay wuxuu uga dhigi doonaa iyaga subag, laakiin idinka sunbay idinku noqonaysaa. Hantida xalaasha ah ee ummaddan ka shaqaysanaysaan waxaa ka iibinaysaan adigaa Ilaahay qiyaamada ku weydiinayaa, ka hubiya. Waxaa kaloo xusud mudan hal qodob oo muhiimah. Waxaad moodaa ganacsigeenni inuu in kooban ku ururayo. Bal ogaada, waxaynu wada leenahay waxa xukuumaddu hayso horta, waxa qof haye ma wada lihin. Wixii xukuumadda gacanteeda ku jira, amba sarif lacageed ha noqoto, amba waxbarasho ha noqoto, amba ganacsi ha noqoto, maalinba ninbaa qabanaya. Aan tayayno waxa inaga dhexeeya si aynu uga adkaano inta keliyihii ay ku socoto. Imika waxaad moodaa afar shan qolo inay nagu tartamayaan oo boosaskii aynu wada lahayn ee qiimo lahaa ay iibsanayaan, ay isku dayayaan min dibadda ilaa kaariyoon ilaa xidhxidh inay iyagu fuliyaan, oo iyagaa qaldawalayaala, iyagaa maxaa guryo dhisayaala, ilaa dhow wax kasta noloshii oo dhan baad moodaa inay ku ururayso ashkhaas. Bulshaduna waxay u baahan tahay si ballaadhan inay u noolaato oo aan gacantooda aynaan saddex qof amba laba qof gelin oo kooto inagu qaato siday doona inoo gala. Ilaahay wuu idin weydiin doonaa qiyaamada arrintaas, laakiin waxaan odhan lahaa aan dhiiri gelinno waxaynu wada leenahay, iyay ku ururin hantida ummaddu kooxa yar iyay gacanta u gelin. Arrinta afraad waa caafimaadka. Maanta bulshadeenna Ilaahay subxaana wa tacaala dee dhakhaatiirteena waynugu mahadnaqaynaa hawsha ay noo hayaan, laakiin dadaal ha kordhiyaan. Dadkii ugu jilicsanaa baa Ilaahay gacanta idiin geliyey, u tura, maalmo bilaasha u sameeya. Haddii aad tigidh lagugu arkayo samaysay, dee qaybta shaybaadhka ka fududee, amba ta lagugu arkayo ka daa meesha. Haddaad dawadii ka iibinayso, haddaad shaybaadhkii ka iibinayso, haddaad tidhi lacag ha laygu arko, dee ta lagugu arkayo un ka daa, baaraka Allahu fiik, si bal wuxuun ummadda aada ugu celiso oo adigoo ka shaqaysanaya aada ugu shaqaysana. Bahda madax dhaqameedka aynugu dambaysiinayno, Ilaahay baa xilka u dhiibay maanta, laakiin way la lumeen. Madax dhaqameedku xilkii ummadda loogu dhiibay way la lumeen. Lama garanayo inay wadaadda yihiin, inay siyaasiyiin yihiin, af kasta way ku hadlaan. Dee madax dhaqameedku geed buu fadhiyey, danta qoyskiisuu ka shaqayn jiray, waxaa afkiisa geli jiruu eegi jiray. Maxaa wax walba ka dhigay? Waa maxay baadadan wax walba furaysaa? Waxaa loo baahan yahay cid waliba de imka hadduu yidhaha wadaadkii anaa wax walba noqonaya, ma suurtogelayso. Ilaahay baa ummadda cidba meel u xil saaray. Waxaan leeyahay guddi ha samaysta, wadaadada iyo madax dhaqameedkaba guddi ha loo sameeyo intooda khaldan inaga qabata. Waxaan ku gebagabayn lahaa, hadday ummadda intaasi u badbaadaan siyaasad ahaan, nolol ahaan, diin ahaanba, waynu badbaadaynaa. Laakiin oo inta siyaasiyiintaa siyaasadda loo daayo, wadaadku diinta uu ummadda ka haqabtiro, madax dhaqameedku ummadda xilku haya uu ka dhaqabtiro, Qolada bahda ganacsatadu ay ummadda waxay ka iibinayaan kantarooraan, weliba ay isu diyaariyaan nolol dayaarad saaran socon maysee, bulshada inay dooxyada u xidhaan, warshada keenaan, si caafimaadkeennu uu u tayoobo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa kitaabka Qur-aankeenu inoo soo dejiyey kuma ku camal falan Ilaahay inaga dhigo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa bulsho isku tashata oo qof waliba garta xilka ummadda uu hayo oo ka khaldan tilmaamay in Ilaahay inaga dhigo. Waxaan ka codsan lahaa shantaa qole aan tilmaamay, cidday doonaan fartooda ha siiyaane, siyaasadda inay ka dhex baxaan, si aynu u aragno siyaasiga khaldan ee sida guracan wax u wada, aynu u dareenno kayna kala qaybinaya. Ilay ummaddani waxay u baahan tahay waxtare, cid kala qaybisiya cid u abtirisa uma baahna. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hayna waafajiyo. Qof walba qabri yar baa la gelinayaa ee xabaasha kuwii u diyaargarooba Allah inaga yeelo. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Aquulu qowlii hada واستغفروا الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما كما أمرنا الله تعالى بقوله جل شانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات. ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ أهلنا وأموالنا وبلادنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اجعل بلدنا وسائر بلاد المسلمين آمنا مطمئنا رخاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم وعلى نعمه يزدكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان الله والحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم.
والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين، أليس الله بأحكم الحاكمين؟ الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.